Waaba ka tegayaa, ma fahamtay? Waana dayaaye, dadkiina u sheegna waa rabay, dhexdoona ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro. Sheeko u qabtay oo agtiisa fadhiistay marka.
Ninka isqarxinaya.
Ninka isqarxinaya agtiisa fadhiistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaada dhigi doonaa saardhac koomba aad kusoo aragteenba. Qarax musiibo ahaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano xerada Ex Damaayo ee hadda la yirahdo Gordon, kuna taala nawaaxiga warshada caanaha ee gobolkani Banaadir. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkaasi lagu xasuuqay laguna baabi'iyo, kuwaas oo la tilmaamay inay isku diyaarinayeen ama ay rabeen qorashada ka qayb qaadashada ama kamid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeradaasi waxaa lagu tababaraa laguna diiwaangeliyaa dhalinyarada markaasi doonaysa inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa xilligii ay ku sugnaayeen banaanka hore ee xeradaasi, islamarkaana ay diyaargarowga ugu jireen in ay gudaha u galaan xarunta, diiwaangelintoodana ay bilaabato, ayaa waxaa soo dhexgalay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoona galaaftay nolosha dhalinyaradii halkaasi ku sugneyd. Ku dhowaad 10 ruux oo ka tirsan dhalinyaradaasi ayaa halkaasi ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa jiray muuqaalo qaarkood oo aan halkan lasoo gudbin karin oo goobta laga soo duubay, hilbaha halkaasi daadsan, kabaha ay ka carareen, dhaawacyada ambalaasta daldalaysa, kuwaas oo la gaarsiinayo saacadba saacadda ka dambeysay xilliga ay musiibadaasi dhaceysay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan ka hadlin, faahfaahinna kama bixin. Qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee mucaaradka, si gaara madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay, isagoona ku tilmaamay arrintaas inay tahay wax aad iyo aad looga xumaado. Waxauna tilmaamay inuu cambaareynayo qaraxii halkaasi ka dhacay. Sidoo kaletana waxa uu sheegay inay tahay dayac ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna xiliyadaasi oo kale marka ay tahay in ciidamadaasi si gaar ah aana halkaasi ama dhalinyaradaasi markii la diiwaangelinayo aan lasoo tubin ama lasoo buuxinin, xiliyo gooni ah loo samey. Adiga fariin dheer ayuu soo qoray ama war-saxaafadeed ayuu soo saaray uu gebi ahaantiisaba markaasi kaga hadlayo dhibaatadii halkaasi ka dhacday, isagoona sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay jawaab deg deg ah ka bixiso wixii halkaasi ka dhacay, iyadoona markii dambe howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga ay halkaasi ka daadgureeyeen dadkii halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaartay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dayac amni ku tilmaamay qaraxii xerada Damaanyo. Waxaan si kulul cambaareynayna weerarka bahalnimo ee kooxda argagixisada Al-Shabaab saakay la beegsatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo go'aansaday difaaca dalkooda iyo dadkoodaba. Weerarka nafilcaariga ah oo ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho waxa uu hoosta ka xariiqayaa sida kooxda caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ugu fog yihiin damiirka dadnimada, iyaga oo ku been sheeganaya magaca diinteena suuban ee Islaamka, ayuu yiri madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qoraalka kasoo baxay waxa uu sidoo kale wax laga xumaada ah ku tilmaamay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka caasimadda aysan wax mas-uuliyad ah iska saarin sugidda amniga goobta uu ka dhacay weerarkan bahalnimada ee lala bartilmaameedsaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay ka mid noqdaan ciidanka qalabka sida. Waxa uu ugu dambeyn qoysaskooda iyo qaarka uga tacsiyenaya dhalinyarada ku geeriyootay weerarkii, kuwii ku dhaawacmeen waxa uu rajeeyay caafimaad deg deg ah. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu qoraalkaasi kasoo baxay. Xubno kala duwan oo dowladda iyo mucaaradka ka tirsan, weliba si gaar xubnaha mucaaradka, ayaa falkaasina aada u cambaaray. Waxaan isla fiirin doonaa sida loo soo tabinayo wararkii u dambeeyey ee dhibaatadii ama musiibadii halkaasi ka dhacday maanta. Daawaday muuqaalkan, like sar usoo duceeyay dhalinyaradii halkaasi ku geeriyootay, kuwii ku dhaawacmay. Sidoo kale fikirka ay qaybta falad nool waxa ay kula tahay in intaasoo dhalinyaro ah hal goob la iskugu keeno, islamarkaana qaraxaas lala beegsado. Bal fikirkaaga waxa uu kula yahay qaybta falad waad nagu reebi kartaan, oo muuqaalkaana meel dheer noo gaarsii. Shartaadana waxay noo tahay dhiirigelin. Haddaad nagu cusubtana soo dhawo channelka, subscribe sar, gambaleelka furo saad mar kasta u hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Wallaahi horta waa arkaaye, laakiin meesha waaba ka tegayaa, ma fahamtay? Waana dayaaye, dadkiina u sheegna waa rabay, dhexdoona ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro.
Sheeko u qabtay oo agtiisa fadhiistay marka. Ninka isqarxinaya agtiisa fadhiistay. Kabacdi hal mar waxaa arkay jawiga qasmay.
Adigu waxaa ka mid ah dhalinyarada meesha iska diiwaan?
Dhalinyarada dhan meesha waa la buuxa, adiga boqolaal qofood ka badanaa joogta. Macal asxaabteeda qaar hadda ku dhaawacmadeen weerooyin, laakiin mid kale ma helo wallaahi, kuwa kale ma helo.
Ninka intuu ka imaada?
Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenaayey waa ka shakiyey. Kabacdi dadka way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meel geedaa la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laayo, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruush, yacni waan yaxareeya camal. Saas markuu dhacaye, nimankaa yacni kaftay umaleeyay ay kaftamayeen, ninkan wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asagoo wata, waa arkay, dadkan waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye, agtiisa fadhiistay. Kabacdi hal maraa waxaa arkay jawi qasban. Kabacdi wallaahi horta nafta waa macda, horta waa soo carar anoo dhaawacay dhiig ah, waa soo carar.
Intee wax kaa soo gaaray?
Ya.
Intee wax kaa gaaray?
Wallaahi dhabarka iyo lugtaas iyo madaxa ma aqaano, wallaahi gudihii wax ku jiro xaggaa ma aqaano. Ma fahamtay?
Waa gartay. Waxay noo sheegtaa ninka waxaa la sheegay inuu nin da' ahaa.
Waa dhalinyaro camal, waa sida adoo kale camal.
Mooto muu watay?
Ya.
Mooto miyuu watay?
Mooto ma watin, caadi meesha u joogay. Koobi mar hore waxaan yacni program mar hore diyaarsadano inuu waxaan sameeyo. Koobi uu noqon weysay, wuxuu rabay askarta agteeda inuu isku qarxiyo. Kabacdi dhalinyartan uu isku qarxiyo.
Caafimaad ku rajeeyaa.
Saas
Axmed Jimcaale, dhakhtarka qaliimada guud, islamarkaana maaragtay agaasimaha caafimaadka isbitaalka Horyaal. Marka hore waa idin mahad celinayaa maaragtay TV-yada kala Risaala iyo RTN. Waxaan rabnaa in aan bulshada la wadaagno qaraxi dhacay, maaragtay dadkii naga soo gaaray. Isbitaallo kaleeta laga yaaba inay gaareen, laakiin anaga waxaana soo gaaray ilaa iyo 11 bukaanaana soo gaaray. Dhammaantooda waa lab waaye, waa maaragtay wax dumara kuma jiraan, alxamdulilah. Dhaawacyada marka say u tiri badan yihiin oo 11-ka ah maaragtay uma cusla, laba oo culus, mid maaragtay thoraco abdominal injury noqday oo xabadka iyo caloosha ka dhaawacan, iyo mid vascular noqday oo maaragtay halbowlaha waxay gaareen. Inta kaleeto waa dhaawac sahlan. Waxaa loo qabtay maaragtay adeegii ay u baanaayeen oo ah first aidkii u baanaayeen maaragtay loo qabtay. Check up marka u sameyn kadib gurigooda baad u direynaa ilaa idkiis insha Allah. Laakiin may wax dhimashoona soo gaari lahayd ma jirto.
Guud ahaan tirada waa?
Guud ahaan waa 11 waaye, 11 waaye. Marka laba ugu culus idin sheegay maaragtay, sagaalka kaleeto waa dhaawac fudud waaye. Waxyaalaha ugu badanoo marka aan rabno inaan dadka la wadaagna waxay tahay maaragtay haddii lacala dhaawac ama meel ay wax ka dhacaan oo maaragtay dhaawac u yimaado, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aan isbitaalka ugu dhow in la geeyo. Wuxuu rabaa adoo isbitaalka ugu dhow asleeda dadkaas wax looga qaban karaa in la geeyo. Beryahan waxaa soo badatay in dhaawacii meesha laga soo qaado, isbitaal hebel la geeyo, kan kala geey, kan kala geey. Meeshaasna waxaa ku dhow maaragtay waqtigii oo maaragtay golden hours la yiraahdo, maaragtay bukaanka u baahnaa in wax looga qabto. Tusaale hadda bukaankan maaragtay oo ah thoraco abdominal injury-ga, waxa ugu daran waxaa waa neef mareenka hadda maaragtay ila sababkii maaragtay waxa buuxsamayba, dhiigga buuxsamayba.